Jira Somaliland. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See la yahay oo Somaliland see yihiin dadkaasi?
Wallaahi walaalkay aadana waa layska wacan yahay, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Annaga magaaladayada Burco habeen hore dil baa ka dhacay, aadano. Soomaalida waxaad moodaa in laysku waalay.
Yaa la dilay?
Magaalada
Yaa isdilay?
Gabadh iyo wiil isqaba baa isdilay, nin iyo xaaskiisa wuu gowracay. Annaga waxaasaaba iminka nagu badatayba, magaaladayadii wayba waalatay Burco.
Mar dhexdaasna nin baa xaaskiisii gowracay sooman, carruur u dhashay, saasay ahayd.
Kow Haa, tanna hadda inantanna afar ciyaalay u dhashay, uurna way lahayd, habeen horu gowracay, laakiin laamaha amniga way soo qabteenoo waa la xidha. Marka raggii wallahi balwadii baa, aadano in adeer, balwadii baa waalaysaba raggii.
Waay, laakiin Allah u naxariistay Gabadhaasi maxaa loo qalay?
Marka inan afar ciyaalana way ahayd. Wallahi aadanu cid sheegi karta dee markay dadku xaas iyo nin, gabar iyo ninkeedii iyo guri iskula jiraan, dee xaaskiisii iyo inankaba xogahooda hoose cidna ma ogo. Marka kolleyba anigu markaan qiyaasay, aadanu, raggan wax qalaya ee dee dumarkii qalaya waa rag balwadu aad ugu badan tahay. Marka inantu Ilaahay ha u naxariistay, inan yaroo qurux badan bay ahayd, laakiin
Marka Qalliinka maalin muu dhacay mise habeen?
May, habeenimuu dhacay, habeenimo, aadano. Maalin waxba ma sameeyaan ragga wax qalayo, inta badan habeen bay wax qalaan, habeen baa wax la qalaa, maalin wax ma qalaan. Marka habeenimuu qalay ninku gabadha, maxaan ku idhaahdaaye, marka dee way dhimatay, Alla yarxama raaximiin, laakiin laamaha amniga way soo qabteen.
Carruurtii marka yaa looga tegey, yaa haya?
Wallaahi kolley aadanow ehelka un inta ugu badan ehelka unbaa looga tagaa, laakiin anigu kolley isku xaafad ma nihin. Xaafadoodu kolley waa suuqa maxaanku sayladay ku taalaa, laakiin Allah yarxama raaximiin, wallaahi wala.
Amiin.
Marka raggii iminka inay dee hablihii qala.
Caruur qaangaadha miya mise caruur yar yar?
Wallaahi aadanu middaa ma caddayn karayo inay afar ciyaala ka tagtay unba de amba baraha bulshada unbaan ka arkayey. Magaalada Burco waa magaalo weyn, laakiin kolleyba gabadha iyo wiilka maanta dadku waxay lahaayeen waa isku reerba. Inantu waa Habaryooniso, waa Muuse Cabdalle, inankuna waa Habaryooniso, waa Bahdhul Bahantareer la dhaho. Marka kolleyba aadanow ma garanaya raggan wax gowracaya, waa lala yaaban yahay saa wax u qowracayaan mar walba. Waa raggun balwadla ku tiri. Anigu waxaan isdhahay waa mashaakilka
Laakiin hadda gowraca ragga keliya maahan, dumarkana mararka qaar way dhacdaa, oo Boosaaso waxaa ka dhacday hadda ka hor, ma arkaysa macnihii nin iyo sodohdiisa oo isqalay, oo weliba sodohdu ay wax dishay sida la sheegayo.
Wallaahi aadanow way ku yar yihiin, inta badan raggaa dhiiran. Annaga horta Somaliland gabadh wax qashay Somaliland ma arkaysid, laakiin inta badan waxaa dhiiran waa ragga, waa ragga yaga. Annaga raggana anagu balwadda unbaanu u sababaynaynaa.
Waay, maxaa kaleeto Maxaa kaleeto ka cusub Somaliland?
Ragga iyaguna waa balwadda.
Madaxweyne Ciro inuu xanuunsan yahay waa la sheegayaa. Warkaasi ma haysaan adinku mise maba haysaan?
Wallaahi aadanow kolleyba adduunku, aadanow, nina siyaasigu markuu xanuunsan yahay, Ilaahay horta dadkaa caafiyo, cudurka iyo caafimaadkaba Allay gacantiisa ku jirta oo hayo. Horta odaygu dee wuu iska xanuunsanaan jiro, normal xanuun oo la noolaayo xagga beerka abaa jirtay, mise waa wadnaha ma garanayo, xanuun uu iskala noolaabaaba iska jirtay. Marka laakiin dee kolleyba aadanow dadku ina waxay leeyihiin dhakhtar buu jiraa oo odaygu xanuun buu dee u aaday, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka, dhakhtar Imaaraad uu ku jira. Ina waxay ku leeyihiin ma uunan sheegin, siyaasad buu u baxay. Marka wallaahi ma caddayn karna walaalo, waayo anagu dee madaxtooyadii ma dhex joognay, laakiin shacabkii uu ku kala qaybsan yahay. Ina aragtidaa waxay qabaan inuu xanuunsan yahay, dhakhtar joogo, ina waxay qabaan dee arrimihii dowladda inuu ku maqan yahay uun. Marka dee asaguna intuu walaalo soo qoray muu dhihin hala ii soo duceeyo, barihiisa bulshada ma uunan soo gelinin, oo taasi waxaan caddayn aan ka ogaan karna male xagga dee uu isticmaalo waxyaabaha dee ama dowladda isticmaalaan, afhayeenka dowladda, weli dowladda waxba kama soo yeedhin xaggeeda. Marka wallaahi aadan walaalo.
Laakiin madaxtooyada Somaliland maanta waa looga ducaynaya, duco qaas ah madaxweynaha. Waayo, haddaan u gudubno marka, Israa'iil waxay si official u sheegtay in Berbera ay Baabulmandab ka ilaalin doonto. Arrintaasi macnihii reer Somaliland Sidee u arkaan?
Wallaahi aadanow, in adeer, maxaan ku idhaahdayey, dee horta nin walba gaal buu dabada la galay, Xasanba Turki buu dabada la galay. Somalilandna maxaan ku idhaahdaaye walaalo, dee kolleyba waa tan iyada Yuhuudi maanta iyadunba wax qorto wax sheegta. Soomaalida madaxda waxbaba ma sheegaan aadano, shay ma sheegaan Soomaalida madaxda ah. Marka dee kolleyba waanu arkaynaa iyada waxay soo dhigaysay, maxaan ku idhaahdaaye, dee lahayd waa Baabulmandab baan ka ilaalinaya, laakiin kolley taana cabsi badan baa jirto. Markay Baabulmandab imaata, nimanka Xuutigana way imaanayaan, Eeraanna way imaanaysaa aadano. Marka kolleyba dee waa hawluhu waa isa saaran yihiin.
Marka filimaantii macnihii Hormus iyo Gaza ka dhacaayay oo idaacadaha aan ka daawan jirnay, practical aan u arki doonaa miya?
Wallaahi aadanow, beri horeebaad horta adigu adeecadaadu, maasha Allah walaalo, beri hore bay waxaan oo dhan sheegtay iyadoon la gaadhin oon loo soo soconin inay dee waddanku uu dagaal la gelayo lugaha Soomaalida oo dagaal madani aanan ahayn oo ayaga isu keeneen isgelinayaan. Dee iminkaba shalay waxaa arkayay mudaharaadkii oo miigagii wixii loo kiciyey dee diyaaradihii Turkiga. Marka Turkiga iyo Israa'iil iyo ummadda waxbaa la kala googoosanaya dowladaha, laakiin Soomaalidu waa caws caws la maraya, ma gara. Soomaalidu waa caws ku tumanayay dee, maxaan ku idhaahdaa in adeer, maroodiga. Marka wallahi aadanow, siyaasadii Soomaali waxaad moodaa dad juhala inay gacanta u gashay, dad juhala ah oo waddankoodii iibinayo oo qadiyad lahayn. Soomaali anigu qadiyad laba aadan umaanan arag wala. Kulligood madaxda Soomaalida meel walbay joogto mida qadiyad le ma laha, mid walbo gaal unbuu dabadhoon u yahay. Marka wallahi aadanu in adeer, Ilaahay umuuraha ha sahlo. Iminka waqti adeeg baa lagu jiraa, waa sabaan aakhir. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Laakiin madaxda Ilaahay inoo soo hadiyey. Anigu maanta waxaaban taaganay Ilaw madaxda soo hadiyey.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu sheegay in banaanbaxayaashu mucaaradku ay xor yihiin, ay mudaharaadi karaan. Ma u aragtaa inuu xornimo siiyey?
So kii wixii Turki uu u keenay, maxaan ku dhahday, beebe iyo wixii diyaaradii xataa Turkiga la kiciyaan maqlay oo ilaa iyo Mayland bayba tageen baan maqlay. Marka dee waa kii walaala baraha bulshada waynu ka arkaynay madaxdii nimanka mucaaradka guryahoodii lagu wada horgeeyey, wax allihii wixii ciidan lahayey, wax allihii wixii technical lahayey, wax allihii wixii ciidan furimaha jooga intuu Xasan soo kaxeeyey buu nimankii guryahoodii ku horgooyey. Marka maxaa xor ah? Ma nin aad beebe ku horgoynaysaa xor ah? Xasan isaga waxaan maqli jiray hasha ayadaana cabaada, iyadanunbaa cabato. Marka Xasan waa cabanaya, waana dadkiina waa cunaya. Marka anigu mamaan fahminba Xasan Sheekh inuu marna uu iska waxaan arkayo kale aadan oo odayaal uu soo kiciyey oo leh Sheekh Shariif baa guriga ugu dhacayna, waa dilayna, dhadhadhadhadha waxaa labaan maqlay. Waxaana de isaga shantii dollar soo siiyey islaamiya annaga berigiina soo dhacayna wuu nagu soo kiciyey maalin dhaweytoole. Islaamiya annaga na soo furtay aadanow.
Ma Irir Soomaalaad?
Team Holeyna.
Ma Irir Soomaalaad ula jeedaa Team Holey?
Dee Team Holey Irir Samaale, anagu aadano anagu Irir Samaale ma nihin inaadeen. Marka Team Holey berigii horeba siyaasad bay iska ahaydo, dee way naga soo furteen waxa lii wixii xoole aan haynay intay soo furteen ba. Iminkana waxaa arkaya islaantii intay ookiyaalo madow soo xidhatay leh sharciga weeyaan haa Dani iyo maxaan ku idhahdaa nimanka Yuhuudda wata. Annaga dee nama dhihi karaysa Somaliland ilan xoolaha iyagiiba ku maqane watay kaga dhigtay nimanka Yuhuudda dabada la gala. Marka hadalka waa la caddeeyay, bareeraha waa la caddeeyay, eeshkii ku qabay dhe aad naga soo cuntay.
Laakiin markay idin imaanaysay afkaasi kuma hadlayna soo maan, af kaley ku hadlaysay.
Aadanoo af kale ku hadlaysa waxaanaa garanayninna way shubayeen walaalo. Annagu dadkan isku dhaqanba manihin wala, dhaqanku waa cajiib mooga culture. Waa shay cajiib aadan.
Waxaanan hee Waxaanan garanaynin hee.
Waxaanaa garanaynin bay ku hadlayeen. Xataa markay dheheen waan heesaynaa Soomaalida, annaga horta reer waqooyiga aadano, Suudaan haddii la dhaho xagga heesahana de waad og tahay maasha Allah, Somaliland xagga gobayguna de maasha Allah. Marka suugaanta xataa markii la qaadayo wax micnaa annaga intay soo degeenba waxaanu garan weyne oo jiidayeenba de waybana sixirayeen baan u malaynayaa ayay noo qaadeen oonu garanba weynay.
Oo ma la qaadeen adinku?
Kowdhe.
Adinku ma la qaadeen?
Miyaanu af garanaynaa wala? Xataa dadka haddaad af garanaysad wax la qaadaayo waxay qaadayeen suugaan la garanaya maya, waxaanu garan weynayoo dee ay jiidayeen waxoodii uma iyagu waxay dhaqan u lahaayeen anagu garan mayne wala ayay Shirib baa la dhahaa baa la yidhi. Annagu wax shiribna waddanka iyaga cidba kama taqaane. Marka waxaasay shubayeen islaamaha. Dee markii dambena walaala dumarkii intay fayl u galeen oo ilaa iyo Burco ilaa iyo Hargeysa la martiqaaday oo saa loo soo dhaweeyo oo maxaa adduuna oo labis ba iyagoon garanayna aanu labis saa uga soo buuxinay oonu lacag usoo buuxinay. Markay tageen Xamarna gabar gaaban buu odaygii watayba noogu soo fadhiista gowdha. Iminkana habartiibaba intay ookiyaalo soo qaadatay, xataa dastuurka wuxuu ka hadlaya garan mayso, micnaha institutionka dowladaha ay leeyihiin garan mayso. Dastuurku ku yaalaabay ku leedahay, dastuurkaa baadheh naga fadhiisan dheh, waxna dastuur ka garan maysidi. Xasan Sheekh baa dee in yaroo lacaga usoo tuurayo, markaas ay intaasay ku shaqaynayaan iyagu.
Laakiin laakiin iyadu Somaliland maba odhanba, soo ma ogid?
Garan mayaan dastuur, garan mayaan. Maynan odhanin Somaliland, laakiin aadana waxaa dhahay usha doqonta usha korkeeda ku dhufay, hadday garan weydana boggeeda ku dhufee. Laakiin waxay tiri, fiiri, nimanka Yuhuudda u galay. Eeg aadano, kelmaday gabadhu isticmaashay, nimanka Yuhuudda u galay, laakiin dee Deni bay haysatay, annagiina nimanka Yuhuudda u galay bay nagu tiri. Marka ilan Imaaraad iyo Israa'iil bay ka hadlaysay, wata Israa'iil tiri. Marka yaa Israa'iil galay oo kaloo ma annaga ahayn aadano? Waa la bareeraha la caddeeyaa walaal. Dadkan koonfur jooga anigu waxaan la yaabay, anigu dadkan koonfur jooga aadana waxaan la yaabay walaal, meel bay soo istaagayaan. Kolleyba micnahaad u socoto waa inaad caddayso, waxaad leedahay waa inaad caddayso, ina dadka isku wada dad sharaf lana koonfur way ku nool yihiin. Laakiin dadkan Xasan Sheekh uu lacagta ku shubayo, waa intuu Xasan Sheekh lacagta ku shubayo $5 iyo $6 iyo loo dirayo, ee sida islaanta annaga tiimkii berigii noo imaaday ahaa, ilaan tiim baanu u naqaanay walaala aadano. Waxay ku leedahay nimanka Yuhuudda ugal daa inaad bareerahaaga caddee. Annagu haddaan maanta reer Somaliland aadanuna, Soomaaliya waanu ka dhaansanaa, waxaan doonaanu ku dhahnaa, waanu mantagnaa waxa caloosheeda ku jira, laakiin iyagu walaalo waxna way
Marka iyagu dhagahadal bay yaqaanaan miya? Dhagahadal, dhagahadal.
Haa, iyagu waxna kuuma cadaynayaan. Dee horta fiiri, qofka wuxuu caddeeyaa wax markuu wax result cada uu hayo, wax result cadu dadku ku weerari karayo oo macquulo markuu hayuba aadan oo dadku caaya.
Idinku waxaa laydin dhahay kuwa Yuhuudda u galay oo idinku dhaga hadlaya.
Annaga waxaan nidhi haa, waa nagu dhaga hadleen, laakiin Puntland bay ka dhaansadeen. Anigu horta waxaaba leeyahay tiimkaa Xasan u baqbaqlaynaya ee u digdig horta aadano midna shalay waa arkayey oo Mayland baan arkayay iyadoo meelo ummad la faylinayo oo laleeyahay waxbay dooranayaa. Doorashada Mayland uu Xasan sheegayuu leeyahay waxbaan la dooranayaa, horta mid xalaala ma ah. Waxaaba ka saameyn badan, maxaan ku dhahday, ciyaaraha Puntland ayaaba ka saameyn badan. Meeshan dee shahaadadii loo dhisay Calmiskaad ayaaba ka taageero badan oo ka dad badanba in adeer. Marka dee doorashadu waa tii xor iyo xalaalo. Annagu aadano markan hadda Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha iyaga dooranayni, wallaahi anigu 6dii subaxnimo baan gurigayga ka tegay, fayl baan galay, 2dii duhurnimaan gurigayga imaaday. Faylalku siday u dheeraayeen oo sanduuqyadu meel walba la dhigay, meel walba la dhigay. Marka waxaan la yaabanahay anigu, waxbaa la dooranayaa, sanduuq baa la dhigayaa.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku faantamay, waa markii ugu horreysay muddo buu yidhi Soomaaliya Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, qof iyo codaha.
Waxaan Xasan
Puntland ma waanay ka dhicin, Somaliland ma waanay ka dhicin. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku faanayo Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacda markuu leeyahay, xaafadiisa muu ka qabsado, sida Coos Weyne, sida ma arkaysa Galcad mise Gawaa, Aadan Yabaal muu ku qabsado?
Wallahi aadano, Soomaalida waxay dhahday baa layidhi nin gurbaan tuntay ilaaqa dalbay. Horta waxaan ka hadlayaa doorasho qof iyo coda. Annagu horta mid xor iyo xalaalaba waddankayga ka dhacda. Wallaahi ana xataa wadamada qaar ee Afrikada hormarsan aanan ka dhicin ba waddankayaga ka dhacda. Annagu waddankayaga wax maasuq maasuqa aadano. Somaliland wallaahi maanta aadano, haddii xaqiiqo iyo gar aanan eexa ahayn oo maanta aadano la isu gardhigto koonfur dowladda ka jirta iyo dowladda iyada, wallaahi annagaa dowladsan. Ilaahay baan ku dhaartay, annagaa dowladsan aadano. Marka annagu aadanow xor iyo xalaal mid ah oonan lagu kala shubanin baa dhacdo. Ayagu maxay hayaan? Puntland wayba ka dhacday oo Siciidani wuu qabtay oo ka nadiifsan tan uu hadda shee Koonfur Galbeed. Horta hadda maxaa ka dhici karaya? Waa wadanu ku duulay, meel walal qalalaasa ka jira, ma dagaal baa ka ma waxa ka dhaca, maxaan doorasho institution baa ka dhaca. Soo tan xabadda ee dhacaysa aadano oo ragga horta fiiri, Dadku muwaadinku, Aadanow, doorashadan Xasan khalad buuba ka fahmay. Muwaadinku waa inuu wax uuna nin qura u wata inan jirin. Soo xisbiye lama heli jirin, walaal. Xasan muxuu ku faantamaa? Xisbiye la tartamaya malaha. Annaga saddex xisbiya waddanka iyaga, Aadanow, ka jiray, waa adigii ogaa. Xisbigan hadda haysta iyo xisbigii Kulmiye dhacay iyo kan dee Faysal Cali Waraabe ka odhe. Marka waxa weeye, walaalo qurxo, waxa weeye xisbiyo tartamaya ma hayaa horta? Ninka mid mid ama la warsado horta, ninku ma waalan yahay? Tuugnimo wuxuu ku wadaayo inankiisa kombyuutar u wato iyo isaga qoyskiisa. Maxaad xor iyo xalaaloo dhacday? Ilaahay baan kugu dhaariyey inaadeer, maxaa xor iyo xalaalo? Ilaan xor iyo xalaal baa dhacday, dadku way iska leeyihiin. Ma xisbi la tartamayaa jira? Ma maxaan ku dhahday, ma institution lasoo dhiso dowladihii iyo baarlamankii iyo wixii lasoo mariyey baa Soomaaliya ka jirta? Waxba kama jira, Aadano. Dadku wuxuu, walaala, wax ku doortaa markuu qofka muwaadinka ah oo xisbiyo leeyihiin oo wadanku amni ka jiro oo wadanku, maxaan ku dhahday, nidaam ka jiro oo seerta jika asaga gurigii uu u dhashay Al-Shabaab baa haysato, tallaabo Xamar dhinaca ugama gedin karayo. Guri nin islaameed buu ku faantamayaa. Waxaan dhigay, maxaan ku sanduuqa ka islaameed dhigtay, soo kan xabadda ku weerartay maaha. Taasi ma doorasha la odhan karaya? Martaasi doorasho meehe. Islaamku meel buu ka ridayaa darane, kan Ilaahay islaamkaa ka qabto. Marka asagaba gurigiisi nin horta soo xoreyn waaye oo gogoshiisi soo xoreyn waaye, wax kale wuxuu reer Maylandna, wallahi bilaahi, inta iminka dabadhoonada ahee kan Aadan Madoobe iyo kan xune isagana, maxaan ku madaxaana furan iyo Xasan Eelaygan iyo waxan waa la qaqaban doonaa. Maalin dhow waad arki doontaa, Aadanow, Lafta Gareen baa qaqaban doona gebigoodu. Marka wallahi, Aadanow, in adeer doorashana Xasan kuma faantami kar. Muxuu ku faantamaa? Xamar baad aragtaa siduu dadku u habisayo, uu ugu goynayo, marna leeyahay Turkiga diya. Hadda taraad, Aadanow, markuu aaday, maxaan ku idhahday, Jabuuti, wuu isku soo aamini waayey. Wuxuu yidhi, "Turkiye kaale, milatarigaaga hay soo galbiyaan." Milatarigiisaa soo galbiyaa layidhi. Marka nin milatariba keenahayo dhinac AMISOM ka ilaalinayso, dhinacna ka ilaalinayso, waxaan anagu AMISOMna nama ilaaliso, si xor iyo xalaalana anagu waanu u qabsanaa doorasho, inuu nagu soo kufkufin odayga oo oday wareersan, oday wareersan weeye Xasan. Muxuu ninku markuu aadanu in adeer wuxuu qofku ku faantamaa markuu wax xalaal ah, xalaal miirada uu haysto ayuu faantamaa. Xasan xisbiga la tartama JSB buu ummadda ku wada aruuriyey. Wuxuu yidhi, Aniga idiin ah guddoomiye, cid kale oo iga daba hadli karta ma leh, aniga u weyn, anaa u yar," buu yidhi. Marka ama waxaasaa doorasho ah? Doorashada soo rag tartamaya in la helo ma xisbi kula loolami karayo oo de institutionkii le, walaal, soo lama helo. Annaga imisaa tartamaysay, Aadano? Imise xisbi baa tartamaysay? Marka wallahi odaygan waa dhime. Odaygan doorashada de wuu annagu maybisaan u naqaano in la isu doorto xor iyo xalaalo, sanduuqyo Soomaalida ay u dhigtaan. Xasan waxbaa ka khaldan. Koonfur annaga weligay weligii nama soo gaari kartaan.
Adigu aragtidaada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa maxay ku caashaqeen Mayland?
Waxaan inagu caashaqay, Aadano, wax kale ma aha, dhulkiinu waa bar. Horta, Aadano, hal wax baa jira, hal shay baan kuu sheegaya. Dadku xoolaha maaragtay, xoolaha dadka aan iska bedayno, xoolaha, bakaylaha, maxaan ku idhaahdaaye, midkan kale maxaa la dhaha, bakaylaha, midka kale beeraha qoda, magaciisa wuu iga maqan yahay. Waxa maaragtay adiga xayawaanka iska khudradda ku noole iska qabow iyo xayawaanka hilib ka cuno ma isku mid ba? Eyga wuu qaylinayaa, waraabuhu wuu qaylinayaa, maxaan ku idhaahdaaye, shabeelku wuu qaylinayaa. Fiiri dadka dhiig xoolaha cunaan, xayawaanka, nacam, xoolaha hilibkooda cunaan ee dhiigga cunaan way ka qaylo badan yihiin xoolaha kale. Xayawaanka beeraha ku noolna way ka qabow yihiin xayawaanka kale. Reer Mayland waa dad beeraley ah, waa dad nimci iyo barwaaqa ku koray, baahi iyo balaayo weligood mayn arag, dabadeedna way qabow yihiin. Reerkan Xasan Sheekh iyo reerkiisa, ummadan Xasan Sheekh qaar ka midoo badan oonan raalli ka ahayn baa jirta, laakiin inta Xasan dabadhoonka u ah ee rabaan inay waddankiina qabsadaan waa eydii soo cunaysay hilibka xoolaha ee dhiigga ku mamtay. Yacni meel qallalan oo biyo la cabayo lahayn oon barwaaqa lahayn bay ku mameen. Marka barwaaqada halkan taalla baa la doonayaa, Aadanow, in la cuno oo sidii dee dabangaalihii iyo jiirkii kaaroogii iyo cunayey saladhka iyo, maxaanku idhahdaa, ee cunayey oo kale. Aade ma aha, ma qaylinayaan kuwa, laakiin kuwan kale qaqaqaq waayo Kulayl iyo gaajo iyo dhiig iyo balaaya hayso. Marka dhulkiina walaal waa dhul barwaaqo ah. Reer Maylaanow, dhagaha kala fura. Dhul barwaaqo ah oo hadday beerihii tahay, oo hadday batroolkii tahay, oo hadday baddii tahay, walaal dhul qaniyaad haysataan. Soomaali wadankii ugu qanisanaa buu Ilaahay ini makaniyey. Haddana aadanow, dee dabadhoon maydho baad wada noqoteen wala. Intuu Xasan hadda ku ordayo dhan waa in dabadhoon u ah. Marka inta, maxaan ku idhahdaa, kartiga leh ee milgaha leh ee sharafta leh ee sida, maxaan ku idhahdaa, reer Mayland hadda aan ka aragnay oo kale ma ogolo, laakiin dhulkiina barwaaqadaa loogu mamay.
Waa kaaga mahad Waa kaaga mahadnaqaynaa.
Marka wallahi aadana waa dhul waa dhul barwaaqo. Haye walaalkii Aadan, adna waan ku salaamayaa. Dee Ilaahay labada daaroodba guul hayna siiyo. Waan ku salaamayaa walaa.
Aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd abwaanad Caasho Sadiiq oo Somaliland inaga soo salaantay, warbaahinta jaamacadda SMC na macnihii u warramaysay. Gabadhaasi waxaan ka waraysanay xaaladda Somaliland. Waxay sheegtay in haweeney marwe ah oo carruur dhashay meeshaasi ninkeeda uu ku gowracay. Ma arkayse ninkiina hadda lahaayo. Sheekada macnihii aanay qurux badnayn.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.